20-ka Februari waxay ku beegan tahay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland, waxaana haatan laga joogaa 37 sanno markii dhallinyarada UFO ay sameeyeen kacdoon dhagax tuura. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyaradii UFO ee xilligaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay iclaamiyeen isku soo bax dhallinyaradu samaynayaan maalinta Arbacada ee 20-ka Februari, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay xuska maalintani.
Markaa dadku taariikhda way isku khaldayaan, laakiin taarikhdu waxay ka bilaabantay 20 February, markii maskaxdeedii iyo macallimiinteedii iyo dhakhaatiirteedii la xidhxidhay, la doonayay in la laayo UFO qolada la yidhaahdo, ayaan maxkamaddii dhagax ku bilownay si aan u dhicin dil aan u dhicin. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Markaa tii baan maanta xusaynaa. Waa taarikh lama ilaabaana, waa taarikh aada u qaaliya. Dhallinyarada dambe ee jiilka dambena waxaan u sheegaynaa inay isku sheegaan 20-ka February oo Ilaahay raalliha ka ahaadee Siraayi uu ka dhigay maalin qaran.
Dhalinyaradu inay taariikhdoodana xasuusnaadaan, wadaniyaddana ay ogsoonaadaan, oo runtii qabyaaladan iyo waxyaabahan dadka qaar ka sheekaynayaan aanay qalbigooda gelin, oo waddaniyadda ay abuuraan. Taasaa horumarka lagu gaadhaya iyo guusha iyo qarannimadaba. Dee guusheedu waa waddaniyad, wax kaloo lagu gaadhi karaa ma jirto. Dhallinyaradan maantana jaani wanaagsan bay haystaan, taasaanu dee aanu faraynaa. 20-ka Februarina waa taariikh qofku haddaanu ogsoonayn wixii la soo maray, halka loo socdana dee ma garan karo.
20-ka February waxaanu u sheegaynaa dhammaan mujaahidiintii ka qayb gashay dhagax tuurka, nimankii lahaa ee sameeyey 20-ka February, in la isugu iman doono xafiiska gobolka hortiisa, halkaana laga dhaqaaqi doono, halka la isugu yimaado ama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Markaa maanta waxaan ku celcelinayaa waa maalintii dulmidiidka. Dulmigu waa xar, xarka geedaha galay dumiya. Marka waa maalintii dulmiga lala dagaalamay. Waxay mudan tahay in la weyneeyo.
Ay leedahay 20-ka February waa laba nooc. Mid waa mid ah xusuus iyo damqasho, oo markii nidaamkii faqashiga ahaa daalimka ahaa meesha joogay nabaradii uu geysanayey iyo dhibaatadii uu geysanayey, damqashadii uu geysanayey weeye midi. Ta labaadna waa mahadnaq, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay aynu mahadnaqayno. Maanta xorriyad baynu ku joognaa, maanta nabadgelyaynu ku joognaa, maanta innagaa qof walba iskii u madax bannaan, kamana baqanayno dulmi kale, kamana baqanayno xanuun kale, kamana baqanayno murugo kale. Guranaysaa midhaha inaynu ilaashanno, aynu dhowro, hareeraha ka taagnaano, xusuustaasna aynaan ka tegin weeye macnaheedu.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.